Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta daafuray tobabar socon doona muddo 3 cisha, kaasuu hay-adda wadaniga Ayoodha ay u qabanayso 20 qof oo laga keenay tuulada Cali Cawad. Tobabarkan oo ay iska kaashadeen hay-adaha USAID iyo UNICEF, islamarkaasina ay hirgelinaysay hay-adda wadaniga Ayoodha, ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa fayodhowrka bulshada, islamarkaasina looga hortegi lahaa nadaafad darrada. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey tobabarkani agaasimaha hay-adda wadaniga Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, iyo madaxa mashruuca kor u qaadista fayodhowrka iyo nadaafadda ee hay-adda wadaniga Ayoodha, Cabdinaasir Daahir Ismaaciil.
Mashruuca waxay noo maalgelinaysaa hay-adda la yidhahda USAID, yani cidda waxaynala qabatay inaan garanno deeqda dadka Maraykanka ka timiday ayuu mashruucani maalgelisay. Waxaa maamulaysa oo maareynteeda iyo gaadhgaraynta maamulka iyo jihaynta iyo macalinagana hagaysaay waa hay-adda UNICEF. Hay-addan wadaniga Ayoodha ayaa fulinaysa. Waxaa iska kaashanaya habsami socodka ama geedi socodka laamaha dowladdan la shaqaynayno. Waxaa kow ka ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaa laba ka ah Wasaaradda Horumarinta Biyaha, waxaa saddex ka ah hay-adda Barakacyaasha iyo Qaxootiga Qaranka. Saddexdaa institution, labadaa wasaaradood iyo hay-adda dowligiina, waa saddexdeeda garbood aan la shaqaynayno. Waa markaa waa component ballaaran. Markaa mashruucu integrated buu ahaa. Qaybtana waa qaybta hordhaca, waa qaybta hordhici, qaybihii kala daba socda. Markaa imika xog ururinta degdega ee samaynaynay ee mashruucan barbar socotaay waxay ku saabsaneyd xarumaha caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh inaan ogaano baahiyaadkooda, gaar ahaan xagga biyaha iyo fayadhowrkooda. Xog badan, guddoomiyaal, waan helay. Inta noo dhimana maalmahan baan heli doonaa. Waxaa barbar socota sidii waagi hore baan ila shaqaynay mashruucii waxbarashada. Madaxdii UNICEF oo qaybo kala duwanna way soo mareen, gobollada Somalilandna way mareen. Waxaa iyaduna qayb ka noqon doonta iskuullada abaar deegaanada dadka abaartu xoogga ugu dhacday si wax loola qaban lahaa. Waxaa qayb ka noqon doonta sidii biyogelin loogu heli lahaa goobaha abaartu markay sii xoogaysato. Waad aragtaan, biyo dhaamin baa la sameeyaa. Marka waa mashruuc isku qoofalan. Intana waa hordhicii uun. Maanta qaybtan yare hygiene and sanitationku waa hordhicii.
Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Wuxuu ka socdaa mashruucani, aan idhaahdo, laba gobol oo gobolka Daadmadheedh, tuulada Cali Cawad, iyo gobolka Awdal. Interventionku saddexdaa degmo ayuu ka socdaa. Inta maxaadan mashruucan soconaya 10-ka bilooda, waxyaabaha la qaban doono waxaa ka mid ah in saddexdaa tuulo ama saddexdaa degmo aan laga hirgeliyo in laga dhiso suuliya laga dhiso, sidoo kale laga hirgeliyo godadka qashinka ay iskaga ridaan ama lagu gubo.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo hay-adda wadaniga Ayoodha gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Ayoodha iyo hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranku, iyagoo iskaashanaya, inay dadaal xooggan geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka dadka barakacayaasha.
Bulshadaa ka timaadeen waxaa laydinka soo xulay inaad wacyigelin geysaan. Wacyigelinta halkan aad ka qaadan doontaan saddexda casho ee training soconayo ee ku saabsan fayadhowrka, wakhtigan maanta aynu ku jirno oo welibana baahi badan aynu u qabno fayadhowrka iyo nadaafadda inaynu kor u qaadno.
Nadaafaddu waxay ka mid tahay waa nolosha qayb ka mid ah. Cali Cawad waa deegaan, deegaankana magaalada marka la dego waxay leedahay dee qashin baa ayaa ka baxa, waxa la iibinayo, waxa la cunayo iyo waxa dadku isticmaalayaan. Waxaasoo la iska habeeyo, god la iskaga shubaan bay nadaafadda ku xidhanta. Laakiin wixii suuqii yaalla ama xaafada dhexdooda haddii roobka helaan oo biyihii ku fadhiistaan, nadaafad darrada intaas bay ka dhalataa. Xanuunkuna wuxuunbuu kuu jiraa intan qashin kuu jiro. Marka muhiimaddu waxa weeye aan ka hor tagno.
Waxaan horta marka hore soo dhoweynaynaa maanta wixii u qaalisanaa inuu halkan ka daafurayno oo seminaarkan saddexda casho ah uu yahay fayadhowrkii. Fayadhowrku waa wax qofku aanu ka maarmi karin ee saacad walba jismigiisa iyo dharkiisa iyo gurigiisa iyo agagaarkiisa intaba looga baahan yahay. Haddii intaasu xumaato, cudurkii uu kudul yaalla. Waxaa inagu soo kordhay iminka xumad waxa la yidhaahdo. Shalay adnaa dhegaysanayey sida loo qaado bahalkan. Kanaacadu ka dhashaa, kanaacaduna meel biyo ku dhaceen bay ka dhashtaa. Way ka duulaysaa, qofkii bay taabanaysaa, qofkii markaa kanaacadii kale way ka qaadaysaa, waxay u gudbinaysaa qofkii kale. Waxyaabaha loo baahan yahay maxaa ka mid ah? Nadaafadeena inaynu gurigeennii iyo meelihii biyo fadhiisiga ahaa Aynu hagaajinno. Qashinku waa laba qaybood, waa mid qoyan iyo mid qalalan, labaduba waa dhibaato.
Waa Maxamed Axmed Cawin, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.